Maamulka heer gobol iyo heer degmee Gabiley ayaa deegaanka Kaambarwaaqo oo ka tirsan degmada Allaybaday gobolka Gabiley ka dhagax dhigay dugsi ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelinayso deegaankaasi. Waxaana ka hadlay dhagax dhigga dugsigani isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo diinta iyo waqaafta gobolka Gabiley, maayirka degmada, badhasaabka gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Waxaana dhammaantoodba hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan halkan maanta ku dhagax dhigno dugsi hoose oo loo dhagax dhigayo, loo dhisayo tuulada la yidhaahdo Kaambarwaaqo oo ka tirsan degmada Allaybaday. Tuuladaasi ma aha maanta iskuulka uguma horreeya, way lahaan jirtay. Iskuul aan tayo lahayn baa laga dhisay. Iskuulkii wuxuu noqday inuu ku dumo carruurtii. Maadaama uu carruurtii inuu laayo aanu ka baqanina, waxaanu ka codsannay deegaanka Gabiley oo guddoomiyuhu kow yahay in laga guuro meeshan.
Naq weyn u soo jeedinayaa golaha deegaanka oo hormoodka ka yahay guddoomiye Maxamed Amiin, deeqda ma garanaysa ay ugu deeqeen, ay u dhiseen deegaanka, aynay ka faa'iidaysan doonaan markaa deegaankuna iyo ubadkuna.
Maanta halkan waxaynu ka dhagax dhiganaa, sidaa la sheegay, iskuul saddex fasal ah. Dhismihii iskuulku awal uu ahaa ee uu ka dhisnaa oo dee waad la yaabaysaa dhul beeraley oo waxa weeye miyiya in iskuul laga dhiso oo foundationna loo samayn, liitarna loo samayn. Runtii Ilaahay waabuu inagu asturay intaanay ardayda aanay waxba ku noqon oonu ku fadhiisan. Marka hore warbixintiisa qaabka lanoguma soo gudbin oo dayactir unba annaga laftayada waxaa noo soo baxday inaanu iskuulkaasi iskuul dayactir u baahan aanu ahayn. Deedna waxaanu qorshaynay in iskuulkaa gebi ahaantiiba laga guuro. Marka alxamdulilah, maantaynu dhagax dhiganaa, saddex fasal baa laga dhisi doonaa insha Allah.
Horkacayo ay nala qaateen in la dhiso saddex fasal oo runtii cusub oo runtii laga gudbo baahidaa taalla halkan.
Bilaabitaankuna uu ku xigaya.
Maanta waa farxaddii mataqaanaa gobolkii Gabiley ayna la garteen mataqaanaayey iskuulkii muddo dheer soo jiitamayey oo maanta maayarka iyo badhasaabku ay go'aan ku gaadheen inay saddex fasal insha Allah ay noo dhisaan, ay noo taagaan. Waxaanu iyagana leeyahay Ilaahayna barakeeyo ubadkiina iyo qoysaskiinaba, Ilaahay mataqaanaa inii barakeeyo.
Dhanka kale, mas-uuliyiintan ayaa xadhigga ka jaray goob caafimaad oo dadweynaha degmada Diin Goobaale ay ku dhisteen hab iska wax u qabsa ah.
Haddii aynu nahay ka degma Allaybaday ahaan, reer Diini Goobaale, iyo waxqabadkan aynu qabsannay ka deegaan ahaan aad ku qabateen, iyada oo aan dowladda hoose degmada Allaybaday iyo tug gobol iyo tug dhexatoona aanay idinka caawinin, inaad qabsataan dhismahan quruxda badan oo aad muujisaan sidii awalba ay degmadu caan ugu ahayd inay wax qabsato oo aanay sugin cid kale.
Waxqabad gurigaa ha noqoto, meel kasta ha noqoto, wixii aad noo istaano waan idinka guddoomaynaa.
Xanaanadan si aanu ku dhisnay iyo siday ku timid xanaanadan hadda waa raadkii hablaha weeyaan. Hablihii dumarkii baanu isla garannay in gurigaa la dhiso. 15 lowroo dhagaxay ciida ayaan halkaa dhigay. War intaana waan dhigee, ma ku dhaqaaqnaa? Waan isla garanay dadkii.
Bartan caafimaad waa halkii 13aad bay noo noqonaysaa ee dowladda hoose Gabiley ahaa iminka gacanta ku hayso. 12 goobood oo noocan ah waanu la wareegnay sanadkan. Waxaanu bixinaa markaa daryeelaha mushaharkiisa iyo dawada. Weliba dawaduna waa bilaash. Dawada dowladda hoose Gabiley baa markay dhammaataba keenaysa.
Waale oo runtii deegaan isku tashaday oo runtii xagga horumarka iyo qabsiga iyo wadatashiga ku caanbaxay ay runtii maanta halkan aan ugu furayno.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Dalis, wararka caalamiga Bulsha TV, degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.